Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Caweysin wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waa mar kale barnaamijkeeni cayaarahaad uga barateen hadahay oo kale inaan idinkaga soo tebino xarunta labaad aan ku leenahay magaalada tan London, ayadoo aan baryihii dambe barnaamijkeena cayaaraha diiradda aan ku saaraynay sida ay qeyb mediaha ama warbaahinada kala duwan, gaar ahaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, qeyb ugu noqon lahayd horumarada ama dhaqdhaqaaqyada isboortiga ee dalka xawli ugu socdo, ayadoo aan barnaamijkan maanta ku eegi doono sideeba ay iskula jaan qaadi karaan horumarada ama dhaqdhaqaaqyada isboorti ee sanadihii dambe soo kabcayay ee dalka gudihiisa ka socday iyo kuwa ay ka wadaan jaalidaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dibadaha, ayadoo aan ogsoonnahay in ciyaaryahano badan oo magac ku yeeshay naadiyada heerka koowaad ee Yurub iyo qaaradaha kale ay ku nool yihiin Soomaalida ay soo kordhayaan maalinba maalinba ka dambeyso, balse haddana aanan wax faa'iide ah ama aan sidii la rabay looga faa'iideysan si ay maarata xulka qaranka Soomaaliyeed marka ay la tartamayaan xulalka qaranka dhigooda ah ay qeyb ugu noqon lahaayeen. Haddaba muddooyinkii dambe ayaa waxaa jiray in wasaaradaha ama xiriirada kala duwan ee dalka ay u soo magacaabeen shakhsiyaad kala shaqeeya arrinkaasi. Haddaba caawa barnaamijkan waxaan si gaara uga eegi doonaa sideebaa laisugu xiri karaa horumaradaasi aan soo carabaabnay ee ka socda gudaha dalka iyo kuwa dibadda. Waxaana barnaamijkan caawa igu meheliye oo garabkayga midig iyo bidaxba kala fadhiya dad mas-uuliyiin ah oo runtii xiriirada ama wasaaradaha, hay-adaha ugu waaweyn ee isboortiga ay usoo magacaabeen. Dhanka midig waxaa iga fadhiya saaxiibkay Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq, horena uga mid ahaa ciyaaryahanadii naadiyadii heerka koowaad ee wakaalada batroolka ummadda Soomaaliyeed, isla markaasna ah wakiilka ay usoo magacaado wasaaradda dhalinyarada isboortiga in uu uga noqdo wakiil jaalidaha diasporada ee ku nool dibadaha qaaradda America iyo Yurub iyo inkasta meel kastoo ay Soomaaliya ku nooshahay dibadda. Waxaa dhankan kale bidix iga fadhiya saaxiibkii Cabdirashiid Islow Axmed oo asagana ah wakiilka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, muddo badanna si goona dhowr sano ula shaqeeyey isla xiriirkaas si uu ugu taakuleeyo marka ay ciyaaraha ay tartamada caalamiga ah ka qayb galayaan xiriirkeena kubadda cagta ah. Marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkeena cayaaraha, waan idinkaga mahad celinayaa inaad igala soo qayb gashaan.
Waa mahadsantahay Wiish.
Ugu horeyntii, maadaama aan muddooyinkii dambe indhaha aan laga qabsan karin sanadihii ugu dambeeyey horumarada isboortiga ama dhaqdhaqaaqyada isboortiga soo kobcaya maalinba maalinta ka dambeysa ee dalka ka socdo, waxaa isweydiin mudan iyadoo ay mid lamid ah ka socdaan dibadaha, waxaa jirto marka aan xulalkeena qaranka ay matalayaan dalkii Soomaaliya ay ka qayb galaan tartamada caalamiga ah, waxaa mar walbaba aan kasoo hoynaa guuldarro. Haddana dhowrkii iyo sano waxaa jiray horyaalada ciyaaraha kala duwan ee dalka sida kubadda cagta, koleyga, ciyaaraha fudud iyo kubadda gacanta ilaaliska intaba, in tartamada sida loogu talagalay ay u furmaan isla markaasna usoo gabagaboobaan. Su-aalaha isweydiinta mudan waxay tahay, haddii aan adigu kugu horeeyo, maadaama aan maaragtay su-aalo badan qabno, bal marka ugu horeyso, maadaama aad tahay wakiilka wasaaradda dhalinyarada isboortiga usoo magacaawday ee jaaliyadaha dibadda, bal waxaad nooga warantaa shaqada aad u qaban doonto ay kusoo xilsaareen. Bal marka ugu horeyso faahfaahin aniga iyo daawadayaasha inaad maaragtay naga siiso ugu horeyntii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Wish. Runtii isboortiga Soomaaliyeed maanta wuxuu u baahan yahay oo laga rabo inaan wax ka qabano, inaan wada tashano, inaan unit noqono, inaan maaragtay isboortiga Soomaaliyeed horumarintiisa aan ka qayb qaadano. Shaqooyinka aan qabanayn waxay kamid tahay shaqooyin badan oo isboortiga keligiis keliya football keliya maaha, inaan shaqooyin badan oo noocyada badan oo isboortiga ah la wada shaqeeyo, la sukeeno, laga qayb qaato ciyaaraha qaranka, laga qayb qaato howlaha ka socda isboortiga, dhaqdhaqaaqa isboortiga ka socda ay kamid yihiin ciyaaraha hadda sida gobolada hadda la ciyaaro kale oo hoos laga soo bilaabo ciyaaraha in lala shaqeeyo oo gobolada lala shaqeeyo, Soomaaliya lala shaqeeyo, wasaaradda dhalinyarada lala shaqeeyo, xiriirada lala shaqeeyo. Runtii waa howl weyn oo Soomaaliya o dhan u taala, maaha mid keligii maaha.
Marka kulliiba aniga maadaama wakiilka nahay, waxaan aad iyo aad iyo aan xooga u saaraynaa in arrintaasi aan fulino, in dadka aan isu keeno, in isboortiga kor loo qaado, in ciyaaraha la badiyo, in la helo dad talent ah oo weliba ciyaaraha orodadoo kale, basketball oo kale, football oo kale in la helo, in loo helo dhalinyarada. Aniga waxaan tagay wiish Xamar ayaan tagay, ciyaarihii gobolada waan joogay, runtii aad aan ugu faraxsanaa. Oo horumar badan oo isboortiga ayaan soo arkay. Baahi badanaa jirto, qalab ayaa loo baahan yahay, dhar ayaa loo baahan yahay, sport waxaa loo baahan yahay basement in laga soo bilaabo. Annaga runtii waagaan ciyaari jirnay ciyaaraha waxaa laga soo wada jaray gobollada oo kale, iyo qofka wuxuu soo ciyaaraya degmo, wuxuu soo ciyaaraya gobol, wuxuu soo ciyaaraya junior, kaasoo kale wasiir ah imaanaya, qaran imaan doonaa, marka uu qaran tagaya. Marka intaasoo idil waxay u baahan tahay in intaasoo idil hadda lasoo celiyo, hoos laga soo bilaabo ciyaaraha, hol kor lagama bilaabi karo. In markiiba qofka oo markuu soo galo ciyaarta uu ku fiican yahay hore qaran ka ciyaari karo, waa in horta basement laga soo bilaabo, in la badiyo ciyaaraha. Runtii hadda runtii ciyaar badan ayaa ka socda Soomaaliya. Marka waxaan rabnaa in aan aad iyo aad xooga saarno, aan ka qayb qaadano horumarka isboortiga Soomaaliya ka jiro. Qurba joogta marka anaga haddaan nahay waxaan rabnaa, horena waa uga shaqeyn jirnay, inaan aad iyo aad gacan weyn aan ka geysano. Dhaqaalaa loo baahan yahay, qalabaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay aqoonaa loo baahan yahay, wish waxaa loo baahan yahay dhalinyaro qaranka u ciyaarto, waxaa loo baahan yahay howlo badan ayaa noo yaal runtii. Marka howlahaas oo dhan oo ay ka mid tahay in isboortiga la horumariyo, la taageero, ayaan aad iyo aad aan rabnaa inaan ka
Marka doorkaaga oo wasaaradda ee dhalinyarada isboortiga ay kuusoo magacaawday waxay tahay in aad kala shaqaysid in ciyaaryahanada kala duwan iyo maaragtay aad wax uga sheegtid ama warbixin aad uga geysid ninkee u habboon isboortiga, ninkee horumarin karo, ninkee ciyaartooy oo xiriirkaasi ku wanaagsan, meeqa ciyaartooy ayaa dibadaha ka jiro. Sidee bay kugu suurtagelaysaa maadaama aan ognahay qaaraddan Yurub keliga aa ku nooshahay oo aan ognahay inay weyn tahay oo qaaradda North American Soomaali badan ay ku nool yihiin, shaksi keligaana aad tahay? Sidee bay adig keligaa kugu suurtagelaysaa mise magaalo walbaba maaragtay shaksiyaad iyo connectiono oo maaragtay oo aad samaystaa jiro?
Horta runtii aniga international coordinator ah runtii oo xiriirinta aniga keligii maaha. Meel kastoo la joogo ciyaaraha, dad ciyaaraha ka shaqeeya iyo dad waxaan u joogo wasaaradda ama anaga noo joogo oo aan la shaqeeya aniga oo weliba aad iyo aad sportiga magac iyo sharaf ku leh oo sportiga dhinacooda ka wado. Marka maaha wax hal qof keliya uu wadi karo oo samayn karo, waa run oo kuu sheegay. Marka runtii waan la xiriirnaa dhalinyarada, waa la soconaa inta ciyaaraysa, waa la soconaa inta. Haddaan ku sheego ciyaartooyda keliya hadda oo ciyaarta professional football footballer keliya ah ayaa 27 ah oo weliba oo Soomaali ah kulli. Runtii waa la soconaa heerka ay marayaan, feera la ciyaara, rugby la ciyaara, waxaasoo idil waxaa noo joogo dad ayagana maaragtay la shaqeeya sportiga oo Soomaaliyeed oo volunteer ah oo runtii aad iyo aad sportiga muddo badan ku dhex jiray oo runtii aad noola shaqeeya oo wasaaradda anaga nala shaqeeya.
Marka doorkaaga iyo shaqadaada waa ururinta xogahaas iyo dadkaasi, kabacdina aad u soo bandhigto wasaaradda dhalinyarada isboortiga, ayagana maaragtay xiriirada iyo maaragtay ayagana u wargeliyaan.
Aad iyo aad, wax allaala wixii lisleeyahay maaragtay policy uu ku fiican yahay oo ama ra'yi ahaato ama aqoon ha noqoto ama ha noqoto ciyaartooy loo baahan yahay ha noqoto, riboodkooda kulleyba waxa anaa sameeya waxyaalaha gudbiya ka mid ah.
Ha. Inaad gudbisaan. Aad baad u mahadsan tahay, waa kugu soo noqon doonaa. Mudane Islow, waxaad ka mid tahay dadkii muddada badan xiriirka kubadda cagta la soo shaqeeyey dhowr sannadood, shaqooyin baad inta ka waday. Muddooyinkii dambe aragti ahaan waxaana maaragtay jirtay in maaragtay gaabsi uu ku imaaday ciyaartooyadii inta laga wadi jiray qaaradda Yurub ama Maraykanka laga keeni jiray si ay u taakuleeyaan xulka qaranka markii uu ciyaaraha caalamiga ah ka qaybgalayo. Bal maxaa dhaliyay gaabiskaasi aan maaragtay carabaabay? Maxaa keenay maaragtay in ciyaartooydii dibadaha laga wadi jiray waktigii maaragtay la gelin jiray oo ay say u taakuleeyaan in maaragtay meesha ay ka baxdo?
Horta waa mahadsantahay Master Wish casuumadda nagu soo casuumtay TV-ga qaranka SNTV iyo bahda barnaamijka ciyaaraha sportiga, adiga madaxa ka tahay iyo cameramanka Yuusuf iyo Maxamed.
Adaa mudan. Aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Aadan markaan idin salaamay. Second, haddaan u soo noqdo su'aasha, waa jirta marka hore xilli waa jirta wadanka uu u baahnaa ciyaartooy, waayo dhaqdhaqaaq oo football ama kubadda cagta markaas saas oo fiican oo wadanka ka socday ma jirin. Waxaana loo aanayaa taas waxay tahay dagaaladii markaas ka jiray Soomaaliya. Laakiin hadda waxaad u malaysaa in baddaas aan hadda wejiga qaybtaas aan ka soo kabahayno. Xataa horyaalka xataa marna waa la qaban jiray, marna ma la qaban jirin markaas. Laakiin hadda cayaarihii joogtay u dhacaan, garoomankii waa la dhisay, xiriirkii shalay sida uu ahaa maanta waa ka awood badan yahay, waa ka fiican yahay. Horumarkii muxuu xiriirka xataa wuu gaaray gobolladii, ilaa hadda iska dhaaf magaalada inta ka baxo gobolladii kale uu sii marayaa. Horyaal joogtaan la qabtaa.
Waa jirta ciyaartooy inta laga wado xagga qaranka markaas lagu caawiyo, markaas waa jiri jirtay. Laakiin hadda xoogaa standardka wadanka, muxuu ahaa, ciyaarihii halkaas ka socday ayaa heer fiican soo gaaray, oo ayaga nafsadooda waxay haystaan ciyaartooy ka fiican ama ku awooda kuwii markaas aan geyn jirnay waagaas. Laakiin hadda shuruudda kaliya waxay tahay waxay haystaan waxa qaranka xagga dadka joogay levelka heerkay taagan yihiin wax ka koray haddaan keeni karno dibadda aan keeni karno, wax loo baahan yahay waay. Marka markaas hadda waxaan wixii maya ma go'ino mana yaraan, laakiin waxaan raadinaynaa good standard qaar kaloo joogo oo horyaalada dibadda laga dhilo meel fiican ka dheela, kaalin fiican ka dheela, dadkaas oo kale ayaa la raadinaya. Ma waagii hore waxaa dhici jirta inuu xataa level hoose xataa aan geyno si aan wixii aan tartamada aan ugu qayb galno aan meesha Magacii loo geeyo.
Magaca loo geeyo.
Laakiin hadda xoogaa magacii sheekada magacii geesmada waa markan guulaan raadinaynaa. Waxaan haysano dadkii noo joogo horyaalka dheeraayay wax ka standard koreeyo adiga oo aan isdhihi karno horyaalada wadamadan ka jiro sida Ingiriiska, Yurub oo dhan aan dhihi kara ama all of the world, meel kastoo la joogo Soomaaliya ay joogto, horyaalka meeshay ka dheeleen, kaalinta ka dheeleen loogu qiimeeyaa. Hadda Ingiriiska oo kale ka soo qaata, annaga intaan joogno ilaa division 3, ilaa muxuu ahay, ilaa heerka saddexaad waa qaadan karnaa. Laakiin hadduusan heerka ka sii hooseeyo wax kale waa kuwaan haysana waay beska intaan haysana lay noqonaysaa. Marka waxaan ku daraa level 3 wax ka koraya inaan helno mar kastaba.
Mahadsanid. Waxaan hadalkaaga ka dhansaday in maaragtay baahidii badneyd ee hore u jirtay inay maaragtay hadda ee soo yaraanayso, maadaama tartamadii dalka ay si habsame ugu socdaan. Dhanka kale haddii aan eegno, dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, waxaa jiro da'yar badan oo Soomaaliyeed oo naadiyadan heerka koowaad, labaad, saddexaad qaaradda Yurub ilaa iyo North America laga sheegayo oo ciyaarayo. Tiro ahaan, maadaama xiriir kubadda cagta adiga mas'uul aad uga tahay wadamadan maarata jaaliyadaha dibadda qurba joogta ah, oo runtii loo baahan yahay in maarata xogtaasi la gudbiyo si loogu faaidaysto da'yarta Soomaalida. Bal ugu horreyntii, Islow, tiro ahaan ma haysaa tiro intaas intay yihiin? Ma isku dayday, maadaama aan hadda aan maadaama aan ka hadlayno heer koowaad ba hadday soo gaareen ama heerka labaad, waxay aragtideyda maarata ama dad badan ba isboortiga u dhunduleel ay qabaan in maarata ay ku habboonaan lahaayeen in da'yarkaas looga faa'iidaysto inay xulka qaranka matalaan, balse ma ay dhicin. Tiro ahaan ma ka warqabtaa imise ayay maarata tiradooda gaaraysaa?
Horta
Maxaana loogu faa'iidaysan layahay maarata dadkaas aan hadda soo carabaabay?
Okay, duruufo jira markaas aan darteed ayaa looga faa'iidaysan lahayaa.
Haye.
Waa jira ciyaartoy badan oo Soomaaliya maanta oo heer fiican soo gaaray. Qaar waa yaryar yihiin oo hadda oo heerkii tartama qaarkood kama qayb galan karaan, naadiyadooda u diidayo.
Haye.
Qaarna intaan hayno waa adiga aan dhihi karno hadda mustaqbalka leh, waa dad aada da u yar waay, waa ilaa 20 jiro waa ugu badan dadkaan hayno.
Haye.
Marka qaarkoodna waxay joogaan waxa waye under 18, wixii 18-ka sano ka hooseeya ama 16-ka sano wixii ka hooseeya.
Laakiin liiga waxay ka dhigaan liigaga labaad iyo koowaad xataa qaarkood.
Liigaga Adiga laacib hadda laacibiin particular inta dhahna oo competitive macnaha joogto oo dheelaya oo divisiona toos uga tirsan waa hal iyo laba waay.
Haye.
Waana isku daynaa inaan ayagii laacibiintaas aan la xiriirno toos intaanan xiriirka aanan u tagin. Hadday ayagii laacibiinta ay dhacday inay xiriirkii ay la xiriiraan waa, laakiin ka before annagaa shaqadeena tahay, dadkeenan oo dibadda jooga oo magacaaban oo mas'uul ugu ah ayay tahay inaan u tagno, inaan weydiino. Qaarna da'daa kaa celinayso, qaarna xoogaa duruufo markaas jiro, waxa waaye qofkii laba daba
Da'da loogu talagalay imise waaye? Da'da loogu talagalay in xulka qaranka Soomaaliyeed matalo.
Annaga hadda ka hor macnaha cunug waxaa jira cunug ilaa heer division 2 ka dheelo aan rabnay inaan geyno cayaarihii oo under 18, macnaha under 18kii oo Jabuuti Soomaaliya ku cayaaraysa.
Haye.
Cunugii 16 jir oo ahaa, 16 jir anaa waalidkiisii iyo xataa cayaartooydii wuu ogolaaday inuu ka qayb galo, laakiin wuxuu joogay academy level oo markaas ka soo baxay oo naadigii uu kaga yimid. Wuxuu yimid markii wuxuu ahaay markaas uu u bilaabmaysay academiga markuu ka soo baxay divisionka marka toos inuu u dheerayo. Marka xoogaa naadiga markaan u tagnay xoogaa advice ayna siiyeen, meeshii ay dhahayaan isbitil cunugan hadda waa dhisaynaa, waa dhismo ku socdo, futurekana asigay jirtaa meesha uu cayaaraya, ama Ingiriis ha u dheelo ama Soomaaliya ha u dheelo, laakiinse hadda waxaa ku socda dhismihiisu waaye. Marka xoogaa waxaan idin dhihi lahayn Ukaadiya.
Ukaadiya.
Then advicekaas waa Waa ka qaadanay.
Waa qaadateen. Waa imise, meeqa ka hore ahayd?
Waa la hal sano ka hor haa, weli laakiin naadigii la joogaa, Waalidkii wax kama qabaan, cunugiisa mudan happy ku yahay inuu cayaaro. Mar alla markii loo baahdo markaan waa la isticmaali karaa. Iyo qaar badanoo waxaa jira macnaha iyaga macnaha doorbidayo wadankii joogeen xoogaa inay u cayaaraan. Kuwaasna waxay u baahan yihiin wacyigelin badan ay u baahan yihiin. Waa adag tahay dadaal qofkii Ilaahay u qororto gafi maayo, laakiinse possibilitaaga jira markaas oo ay cunuga Soomaaliya uu ku heli karo Janis qaran waa adiga very slim waaye, macnaa tire intaas la eg, hal iyo laba waa macnaa in xataa qaran heer Ingiriis uu gaaro.
Janis.
Marka markastoo waa dhahnaa, waxaan qofka waxaan u tagnaa oo u sheegnaa: wadankaada ku baahan maanta, isagaa dhisma u baahan, isagaa magaca u baahan, adaana magac ku yeelanaya maanta meeshaas.
Haye.
Inta naga ogolaatana naga ogolaataa, intay markaas dhahaysana na suga, noo kaadiya, noo kaadiyana waa sugnaa still, laakiin qof kastoo Soomaaliya u furan tahay.
Marka tiradu waa badan yihiin weli marka arrinkaasi lama joojino, waa la wadaa.
Shaqo badan u baahan tahay.
Shaqo badan oo baahantay, wacyigelin badan.
Qof kastoo Soomaaliya in dadka la wacyigeliyo wadaniyaddu waxay tahay la baro, sida George Weah oo laacibka Yurub ahaa, hadda macnaha laacibka adduunka ahaa, ayaa wadankiisii diyaaro u qaadi jiray, lacagtiisuu gelin jiray.
Waa mahadsan tahay Masar Biriq, maadaama adiga wasaaradda dhalinyarada isboortiga hadde Islow oo kale wuxuu u taagan yahay xiriirka kubadda cagta. Inkastoo xiriir weyn yahay, haddana wasaaradda dhalinyarada isboortiga waxay ka wada weyn tahay xiriirada oo dhan. Waa meesha keliya oo ma xag dowli ahaan maamusho isboortiga Soomaaliyeed. Maadaama uu hadda ka dhawaajiyo wacyigelin in loo baahan yahay, adigii mas'uul dowladda ka tirsan ayaa tahay oo dowladda ayaa ku soo magacaabdo, xiriir kuma soo magacaabin. Wacyigelintaasi ma qabataan si loo wacyigeliyo dhalinyaradaasi? Qorshaha haddaad hore u qaban, ma idinkugu jiraan maaragtay muddooyinka dhow inaad wacyigelisaan oo aad tustaan in dalki sida hore uusan ahayn, in da'yar ayagoo kale ay ka dheelaan, dad ajanabi xataa naadiyada heer koowaad ay ka dheelaan? Hadda wacyigelin noocaas oo kale horema u bilowdeen? Hadday su'aashaadu jawaabteeda maya noqotana, hadda qorshaha ma idinkugu jiraan?
Runtii waa jirtaa wacyigelinta. Waxyaalaha ugu horreeya ugu muhiimsan waa aniga markaas ka imaada Xamar, runtii wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada shaqo badan oo aad iyo aad u weyn oo isboortiga gudaha Soomaaliya ayay ku jirtay. Markaan ka imaaday wax badan aan oo inaan tegitaankeyga wax badan uu faa'iido keenay. Markaan imaaday aniga waxaan bilaabnay inaan fariisano islaam hadda xiriirka kubadda cagta waaye, waxaan ahaa handball, xiriirka gacanta waaye, wiilal kaloo baalka yahay ninka la dhihi jiray Cabdi, weli wiilal badan oo baalka muxuu ahaa basketball iyaga naftooda waa wacnay, waan shirnay oo ku saabsan inaan sidii loo horumarin lahaa isboortiga, saan wada shaqeyn lahayn. Horta marka hore haddii adiga xiriir kubadda cagta tahay, gooni waa u shaqeyn kartid, mogta aniga haddee qofka kaloo yahay xiriir Markaan shaqadii nadartaan markaan bilaabay, shaqadii ugu horeysa bilaabta taasaad ku bilaabay inaan jaalidaha marka hore aan isu imaano, aan unit noqono.
Waa in la sarkaashado waaye. Wadajir.
Horta marka hore waxyaalaha aan ku heshiinay ka mid tahay iyo qodobo badan oo ay ka mid yihiin ilaa toddoba qodob, anigii Islaaw iyo guruubada hadeertaan wakiilada u ah xiriirada iyo annaga inaan wada shaqeyno. Waxyaalahan ku heshiinay ka mid tahay in wacyigelin badan la sameeyo, in adiga xitaa TV-yada oo kale xataa arrimahaas oo dhan qodobadayna aan ku heshiinay ka mid tahay in la wacyigeliyo dadka loo sheego. Aniga markaan imaaday kadib waxaan sameynay barnaamij hadda aan wadno oo la yihahdo taageer horumarinta isboortiga Soomaaliyeed. Barnaamijkaas waa barnaamij aan xayeysiiyo oo markastaba inaan aragto maaqaana social media iyo TV-gana aan ka xayeysiiyo, oo ah barnaamij aad iyo aad u weyn oo ah qof kasta inuu ka qayb qaato sidii loo taageeri lahaa isboortiga Soomaaliyeed iyo sidii loo horumarin lahaa iyadoo daacadnimo ku jirta meesha iyo Soomaalinimo. Marka barnaamijkaas waa wadnaa iskane. Runtii wadahadal badan ayaa noo socda jaaridaha dibadda, casumaado badan ayaan ka helay sida Canada, Holland tagay, hadda waxaan tagay maaragtay Sweden. Intaasoo idil waxaan ku jirnaa in wadahadal badan aan sameyno dibadaha, saa u qayb qaadan lahayn horumarinta isboortiga, saa u qayb qaadan lahayn kooxo inta ka baxo oo wasaaradda dhalinyarada isboortiga sidii gobollada kale Soomaaliya tagaan. Hadda markaan tagay Xamar wiish, waxaad arkaysaa wasaaradda dhalinyarada isboortiga ciyaartooyda diyaar lagu soo qaadi jiray gobollada laga soo qaadi jiray, basementigooda ah meesha ugu hooseyso ciyaaraha laga soo bilaabo waa gobolka. Marka hadda ciyaaraha gobol la sameynaya, runtii aadna waxaa u mahad celinaya wasaaradda shaqada ay qabatay iyo gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xiriirka kubadda cagta Cabdiqani iyo xiriirka waxaa waaye waxa ay sameeyeen saddexdooda. Haddii aad joogi lahayd waad yaabi lahayd. Runtii waxaan soo xasuustay waagii ciyaaraha gobollada ayaan soo ciyaari jirnay, ciyaartii oo la galaayo, garoonkii oo la galaayo, ciyaarihii oo hoos laga soo bilaabay, xamaasadii Dhalinyaradu aad iyo aad ugu faraxsaneed, ayagoo nin kastaba diyaarad lagu keenay Xamar la keenay.
Xamaasadii. Dhalinyaradii oo isdhex gashay.
Shaqo aad iyo aad u weyn waa marka.
Macnaha waxaa leedahay bilowgaas wuu fiicnaa, bilow fiican u ahaa.
Aad iyo aad. Ilaa hadda weli waa socotaa. Kadib Xasawiishi hadda waxay bilaabeen ciyaarihii gobollada, hadda bilaabay ciyaarihi waxaan rabaa degmooyinka Xamar aa hadda socda, isla markiiba waa laga bilaabay.
Waa waxyaalaha aan ka hadalnay Xamar, aan ka advice garin dadka in ciyaaraha aysan joogsan sida waddankan oo kale. Ciyaaraha markii hadday socdaan, ciyaartooy badan laga helaya, faa'iido badan laga helaya, waa la isdhexgalaya, integration badan aa imaanaya, gobollada isku imaanaya, ciyaartooy badan oo hoos abaabulkooda ka soo bilaabay ciyaaro fiican ciyaaraha ayaa markaas soo galaya ciyaaraha. Marka runtii waa wadnaa hawshaasi, xayeysiintaasna waa wadnaa, taageer horumarinta sportiga waa wadnaa. Runtii waan waddanka xataa hadda ciyaar badan hadda la ciyaaray xitaa waan tagnay, waan xayeysiinay, waa wadnaa weli. Laakiin runtii aad iyo aad waa arrin u baahan maar dadaal badan u baahan.
Master Biriq, inta aan aadin Islow ayaa waxaan kugu soo celin lahaa su'aal. Waxaad dhahday waxaan la xiriiray dhammaan bahaweynta isboortiga ee kala duwan ee kala jooga waddamada qaarkood. Sida aan ka warqabnana da-yar badan oo aan ahayn keliya kubadda cagta, laakiin kubadaha kale ku fiican ama orda way joogaan. Haddana muddooyinkii dambe waxaa jira ismaandhaaf ba'an oo u dhexeeyo dadka gudaha madaxda ka ha ahaadaan kuwa xiriirada kala duwan wadaan ama guddiga Olombikada Soomaalida intaba iyo qaarka inta jooga oo og oo bahweynta isboortiga ahaa, taasoo marmarka qaarkood dhalisaba in ay maaragtay ciyaaryahanadii iyo sidii la raba aan looga faa'iidaysanin, ayadoo ay dadka qurbaha jooga looga bartay haddaanan maaragtay wax dan oo weyn kaga jirin gudaha ama aysan waraaq ama mas'uuliyad loo soo magacaabin in ayba waxba maaragtay fududeynin ama ciyaartoydii ay gadaal mariyaan, taasina ay dhaliso in waddamada qaarkood oo ay wadamadaas u soo hayaameen ummadda Soomaaliyeed ay kaga faa'iidaystaan. Taasi ma ka wada hadasheen, maadaama adiga wax badan u soo joogto, wax badan aa ogtahay barnaamijka isboortiga aana maaragtay aad wax ka wada ee telefishinka Universal ka bixi jira adiga iyo saaxiibkii Solo?
Waa runta, waa arrin jirta, waa runtii horta waagii hore sportiga bilaanay wiish waxaa laga soo bilaabay eber.
Haye.
Sportigii maanta Soomaaliya Xamarna waa tagay ani.
Haye.
Ma aha tareenka waa socdaa tareen oo
Dadka Xamar iyo dadka gudaha si fiican bay wax u wadaan. Wax hadalka ay farta ku godan tahay waxaa waaye dadka dibadda jooga wey.
Maya, hawsha waa la wadaa. Runtii dibadda laftiga waa wadaan.
Dibadda.
Sidii hore, laakiin adiga sida hadda ku adiga hadda picture hadda haysato.
Aan u dhigay. He.
Waxaan umaleynaya hadda picture hadda yaal waa ka duwan yahay.
Haye.
Dadka sportiga Soomaaliya maanta adaa loo taageersan yahay.
Haye.
Inta aniga aan ogahay iyo inta aniga ama loodadkaya ahaata ama sportiga involve ku ahayd runtii aad wax qabashada.
Laakiin marka hore ma jirin. Marka hore ma jirin.
Waxaa laga yaabaa in marka hore qof fiiri mabda'a qofka aniga adiga waa kala ra'yi gadisnaan karnaa.
Haye.
Ma aan waxba kama soo horjeedin.
Haye.
Adiga ra'yigeeda waa kaga disnaan karaa ra'yiga qof kale.
Haye, hadda waxaa leedahay
Marka laakiin hadda waxaan aniga arkaa oo aad iyo aad ah taageero badan oo weliba aniga inta hadda aan hawshaan aan bilaabnay taageero badan ayaan aragnay in diyaar loo yahay. Aniga waxaa laga soo wacay Qatar, waxaa laga soo wacay Canada, Islaam iyo inta magaaladan habeen dhawed waxaan fiirsan laba ciyaar daraad inaan aragto maqaa social media.
Haye.
Waxaa soo idil kulli waxay diyaar u yihiin aan ku wacyigelinin anaga inay Xamar tagayaan, ciyaar ka soo ciyaarayaan oo qurba joogta tiim ah ay baxayaan ka soo ciyaarayaan, tiim Qatar ah, tiim Canada ah oo ay diyaar u yihiin. Waxay un abaabulkeedii wixii la wadaa hadda haddii ay suurto gasho waa la tagaya, waa la soo ciyaaraya. Waxay ka mid tahay waxyaalaha isbedelay oo sport qofkii fiicanna hadhow oo talent eh asaan qarsoomaynin markaas oo u ciyaaraya.
Laakiin waxaa leedahay maaragtay xayndaabkii u kala yaalay dadka gudaha ku jiray dibadda hadda meesha waa ka baxda ma hadda leedahay xayndaab waa jiray taas ani adiga maaragtay marnaba maaragtay isma sheegayno.
Maya, maya, xindaab waxaa la yidhaha ma jirto.
Mar walban dhaliisha mediaha waa lala fadhiyey oo dadka bahweynta isboortiga way la fadhiyeen oo way dhaliili jireen dadka gudaha ku jiro oo aan ogeyn in maaragtay duruufo adag ay ku shaqayn jireen.
Waa Waa runta, laakiin midaan ku sheegaya adiga laftirkaaga, maxaan rabaa inaan ku sheego dhaliisha horta waxaa waa moogtahay qofka inuu wax qabto waa. Aniga haddii ay dhihin wax qabo oo ay dhaliilin oo dhaliisha aadan sheegin, aniga naftiga inuu wax qabin laga yaabaa. Marka dhaliisha hadda adaa sheegayso waxaa laga yaabaa haddii wax la dhaliilay in wixii ay wax fiican ka soo baxeenbo.
Laakiin duruuf baa jirtay.
Haddaan la dhaliili lahayn laakiin wax ma soo bixi lahayn maynaa.
Dhaliilaha qaarkood markii dadka dibadaha waxaa loogu bartay inay meel fog gaarto, meel aada u fog inay gaarto.
Ah. Ah, was thank you.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Master Islow. Waxaan dhowaan Hiiraan Online, websiteka Hiiraan Online, waxaan dhowaan ka akhriyay maqaal uu ka soo xigtay jaraa'id ka soo baxo dalka Uganda in xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ay raadinayeen nin tababaro ah, ayagoo islamarkaasi lacag ku dhawaad $1,000 u horumariyey, balse macalinkaasi u diiday. Waxaan ogsoonahay in dad badan oo level sare ka haysta xagga coachinka ama macalinimada tababarada ay qurbaha ku kala nool yihiin, oo aad qaarkood adiga xataa markhaati aad kacayso haddii aan maarata hebel ku dhaho. Baahidaas inay jirto horta sidee ula socotaa gudaha in xiriirka kubadda cagta ah uu baahi u qabo macalin xulka qaranka inuu maarata u raadinayo, Ayaga oo aan dhan kalena ognahay dad badan oo Soomaaliya shahaadooyin sare inay wataan, dibadaha ay joogaan.
Okay.
Baahidaasi wax xog intee aad ka haysaa?
Okay, waa horta waa su-aal meesha ku jirto waay. Shaqooyinkeena weli ay ka mid tahay inaan isku xirno gudaha iyo dibadda. Qofkii shaqo haayo, macalinka waxaa lagu qaataa horta shaqadiisa. Shahaadadaada, shahaada waa wada haysanaa. Laakiin inuu qofkii shaqo faraha markaa kula jiro, shaqo la arkayo muuqato markaas oo wax lagu qiimeeyo inuu jiro. Marka qofka markuu shaqada haayo, macalin yaa naadi joogo oo guushiisa la arkayo, naadi kastaa rabo. Macalimiinta hadda adduunka ugu waaweyn Ingiriiska ayagoo meel fadhiyaan shahaadooyin kaliya haystaan ma soo qaataan. Ayagoo shaqaynaya naadiyay joogaan ayay kooxaha Ingiriiska dalbadaan ilaa wax bay bixiyaan ku keenaan. Qaranka haddaan ninka loo magacaabayo shaqo faraha kula jiraa. Marka macalinka hadduusan shaqaynaynin oo meelna fadhiyo oo anaa sida ahaa jiray, horta qiim macnaa waxaa ka wanaagsan inuu horta marka fieldiga soo galo, kooxihii qabto oo kooxo macalin Ay muuqato aa ka fiican inuu meel fadhiyo.
Inuu garoonka soo galo oo kooxa ma leeliyo oo shaqadiisa ay muuqato la arko.
Marka macalinka xiriirka markasta wuxuu raadinaa
Qof shaqadiisa muuqato.
Shaqaday hayaan meerku Iyo meesha hadda aan taaganayaa wax ku dari karo.
Iyo qualified.
Marka qofkii la arko oo shaqa faraha kula jiro, markaas naadigiisana macalinkaas technical ahaan ama horyaallo u qaaday ama technicodooda ay fiicnaa, meeshii shalay ay joogeen ay kasoo fiicnaadeen, xulka keliya maana adduunka o dhan adoona hayso. Marka waa waajib waaye in qof wanaagsan oo xulka loo raadiyo oo wax kusoo kordhin karo. Nin qofka Soomaaligana markaas asaa priority, asaa kow ah, laakiin wax ka waxay ka celiya, waxa ka hor istaagaa waxay tahay horta shaqadii soo gal, gudaha imaaw ama dibadda xataa ka shaqeey, wax muuqda la imaaw, then waa wadankaada waa kuu baahan yahay, adaa kow ka ah qofkaas. Haddaad isku marba adiga qofkaas iyo qofkaas ku meel ma dhigo, laakiin shahaada waa haystaa, shaqana ma hay, xoogaa waa
Kastoo lama ogaan karo waxaa tahay, waxaa gasho, waxaa gasho, waxaa gudbo.
waa haa. Laakiin inuu Shaqadii ku jiraa fiicnaan lahayd markaas. Marka waxaa la dhihi karaa macalinkaas waa laga maarmo, waa ka maarmi karnaa.
Laakiin waa la socotaa la socoshada dad badan oo Soomaali ah oo shahaado sare haysto.
Waa joognaa, waa ognahay kuwa aqoonti lahay, yani waagaas shaqeynaya waa ognahay. Qaar badan oo ilmaha intuu ku sameeyey, coaches badanaa ku sameeyey, aniga xataa CV-gooda aan hayo. Laakiin markasta waxaa ron tababaraha xagga lagu dhiiba course FIFA course axmar lagu bixiyaa maanta. Inay xataa ka qayb galaan, ay tagaan, aqoontoodii la arko.
Ay maaragtay wax soo bandhigaan.
Wax soo bandhigaan, haa.
Naadiyana ay qabtaan.
Taas.
Markaasaa waxaa waaye si fudud loo heli karaa macalinka la qiimeyn karaa oo markaas maaragtay wadahadal lala geli karaa.
qiimeyn karaa, macalinkaas awoodiisa la ogaan
Laakiin inta ka horeyso waxaad is leedahay maaragtay shahaada haddaa iska haysto barki talaabkeeda kugu jirto.
Waa adag tahay. Waa meel ka socota adduunka mala, waa taas waa.
Waa hadal meesha ku jiro runtii, laakiinse waxaan jeclaan lahay dad badan oo arrimahaasi qabaan oo shahaadooyinkana haystaan in maaragtay ay mar walba ay leeyihiin maaragtay xeendaab ayaa jiro, ay maxaa loo raadinayaa maaragtay dad oo maaragtay xiriiro kale iyo wadan iyo wadan kale.
Xeyndaab Allah malaha. Qofka Soomaaliga asaa wadanka iskale, asaana koowa, laakiin aqoontiisa dadka Ha soo bandhigo.
Ha soo bandhigo. Ha la arko shaqo la Shaqo fiican markuu qabto kabacdi xulka qaranka markaas waa lasoo raadsanaya.
Ha shaqo qabto. Asaaba kow ah.
Waa lasoo raadinaya.
Asaaba kow ah taas.
Waa mahadsan tahay Masar Biriq. Sida aan la soconno, waqtiyada xagaaga ama kuleelaha wadamadan Yurub iyo North America waxaa laga qabtaa tartamo isboorti, tartamadaasoo inteeda badan ay kusoo koobaan kubadda cagta oo keliya. Sida haddaan tusaale usoo qaadano, Sweden waxay ka mid tahay meelaha laga aas-aasay in tartan laga qabto. Marka ugu horeyso tartamadaasi noocaas oo kale ah keliya maxaa is leedahay way sababeen in kubad cag keliya lagu soo koobo? Maxaa ciyaaraha isboortiga qeybaheeda kale oo ay dadka Soomaalida xirfadooda aada ugu sareyso oo haddii aan xoog la geliyo ama juddi weyn la geliyo oo ay maaragtay caddahay in dad badan oo magac soo hoyn karo laga heli karo, sida kubadda kolega oo kale oo dadka Soomaalida aada ugu fiican yihiin, orodka ciyaaraha fudud oo kale dadka Soomaalida ay aada ayagana maaragtay magac ugu leeyihiin, maxaa loo sameyn la-ayaa? Maxaa hortaagana is leedahay?
Runtii horta waxa oo dhib weyn oo hadda horta ma jirto, laakiin magaalooyinka hadda aad sheegaysa adiga sida wadankan hadda Sweden iyo Canada oo kale waa labada meel Hooyada isboortiga ah oo mar kastaba waqtigooda la qabta ciyaaraha, aadna looga qayb galo.
Meel oo sida joogtada u qabtaan.
Ciyaartooyda hadda ciyaaraysa oo Premier League ciyaarta ama Serie A ciyaarta oo wadanada ciyaara dhanba Iyo Qaramada ciyaaro dhan kulli meesha kasoo wada baxeen. Waxaan ku sheegaya Cabdisalaam Cadaay wuxuu kasoo baxay meesha. Aniga asaga iyo ninkan waxaan isla joogi jiray 2005, aniga koob siinay mas'uulkii haya oo joogna magaalada meesha la yihahdo Murmak, Finland, Helsinki.
Helsinki.
Wuxuu kasoo baxay ciyaartooydan kasoo baxay ilmaha Soomaaliya, Faisal, wiilal badanaa kasoo baxeen, Ciise, kulli waxay ciyaaraan ay wada dheelaan oo laga ciyaaro. Marka waa ciyaaraha mar kastaba tournamentiga marka la qabanayo, kooxaha markay tartan sameynayaan, qasab waa ciyaartooy fiican kasoo baxayso. Marka runtii marka wax hortaagan ma jirto. Hadda sidaan maqlay, hadda uu maqlay maanta oo shalay iyo uu maqlay Canada waxaa la sameeyaa basketball ay sameyn jireen qaybo laba qayb waaye, basketball iyo football. Inay kusii daraan hadda kubad gacan gabdha in lagu daro. Waxyaalahaas hadda socdo waa wax socdo waaye. Sweden sanadkii dhaweed magaa ka imaanay, waan ka hadalnay oo advice gareynay in waxyaala laba waxyaala weliba aad uga hadla aniga in luqadda lagu hadlayo af Soomaali laga dhigo. Markaas waxaa laga yaabaa dhalinyarada qofka ka imaaday Switzerland iyo kan ka imaaday 12 koox camal ciyaarayso, Denmark ka imaaday, Jarmalka ka imaaday, kan oo ka imaaday Ingiriis, isku af maaha. Afka ka wada dhexeeya waa inuu Soomaaliya lagu wada hadlaa bis. Laakiin waxaa laga yaabaa marka qaarkood haddii isku dhacaan waa in loo baahdo ama English oo dhexdhexaad noqdo ama af kale. In dadka jaaliyadaha iyo communityga dhan waxaa loo sheegay kooxaha dhan inay af Soomaali ay kusoo hadlaan ilmaha af Soomaali ay bartaan, xisadooyin ay qaataan, waxaas la sameeyo. In basketball la ciyaaro, in la ciyaaro maaragtay athletic in lagu daro. Runtii waxaan umaleynaa wiish hadda waxaan ka hadlayna weli hadda sportiga keliya ah. Aniga wasaaradda sportiga iyo dhalinyarada, laakiin weli waxba igama weydiin lahaa. Hadda dhalinyarada horkac weyn ay sameeyeen waddankan. Markaan hadda imaaday aniga hadda dhalinyarada runtii hadda waxaa jira wiish oo lagu casuumay ciyaaro afar koox oo Soomaali oo rugby ciyaarto.
Haye.
Rugby ciyaarayaan.
Dalkan Ingiriiska?
Ingiriiska ha, waa arki doontaa hadda nin soo sawiradooda.
Haye. Haye.
Waan ka qayb galnay. Diyaar waxay u yihiin kambineera jira oo waddankan ah oo aad iyo aad, aad iyo aad rugbiga waddankan ah oo federationka ah oo aad iyo aad u helbi garaynayo qalabkood, wax kastaba diyaar u ah oo diyaar u ah xataa Soomaaliya in la geeyo oo xiriir laga dhigo.
Haye. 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 Haye.
Dhalinyaro kaloo hadda waxaan haynaa Soomaaliya oo ordayo. Wiil waxaan haynaa Yuusuf Xuseen la yihahdo oo Bristol, aabihiis oo macalin coach football ah. Wuxuu orday 53, 46, laba 400 oo mitir oo haystaa. Waxa u dhexeeya waa 6, 7, 4 sano soo socda tii la tababaro ama haddaan ku heshiino in aan meel geyno ama Ethiopia ama Kenya ama Mayo Highlands oo meelaha lagu oo tababarka lagu siiyo oo kale aan la geeyo 6da bilood u dambeyso, 7 bilood u dambeyso, waxaa laga yaabaa Olympicada in qof aan raaraadin doonin iyo ama kasoo qaybgal keliya inaysan noqon doonin. Marka waa waxyaalaha dhalinyarada waddanka ay sameynayaan. Kuwa waxaa jirta bartay coaching, bartay level 3, level 2, kulli qaarkood waa shaqeeyaan, shaqooyin raadinaa, waa soo wacananay waddankan. Qaar badan hadda aniga iskuullada tuitionka oo qur-aanka lagu baro wiilasha waxay u baahan yihiin coach, way soo weydiisteen. Wiil hadda aniga oo soo weydiistay ina shaqa loo raadiya ayaan shaqadii geynay. Marka dhalinyarada laftigooda aad ay u dadaalaya laftigooda, keliya sportiga maaha. Marka waa lagu tali jiraa in la badiyo oo sportiga keliya uusan noqonin football. Football sportiga anaga waxaan ku fiicannahay waaba orodadaba, orodka Basketball gabdhay wiilba leh, handball jiro, waxaa jira feer la ciyaaraa.
Iyo kubadda koleyga. Waxaan arkay habeen dhaweed in wiil aad dhashay oo 14 jir ah uu feer Oo dalkan Ingiriiska dheelaya.
Dhilay. Waa jirtaa inuu ciyaaray, waa jirtaa. Asi keligiis maaha, wiilal kaloo badan oo Soomaaliya soo socdo. Wuxuu ku ciyaaray habeen dhaweda High Wycombe magaala la yihahdo oo Ingiriiska ku ciyaaray. Tartan oo galay, waxay galeen draw, bareja galeen.
Waana 14 jir.
14 jir uu jiraa, hal dhibac lagu badiyay, ciyaar dambe dheelaya.
Haye.
14 sano uu jiraa.
Haye.
Waa soo socdaan, wuxuu kamid yahay xiriirada oo haddeertaan oo maaragtay oo Oo maaragtay aan active-ka oo aan shaqeyn camal kuwa leeyahay camal.
Marka waxaa leedahay mustaqbal. Oo mustaqbal.
Aan rabnaa inaan hadda aan ka shaqeysiino kulli la shaqeeyo xiriirka kubadda rugby Soomaaliya lagama dheelo, waa la ciyaara hadda.
Kicisaan.
Baa waxaan wadnaa haddeertaan feer waa lafteeda waa loo baahan yahay, ilan waa xiriir mogta.
Haye.
Marka waxaasoo dhan waxaan rabnaa in aan horumarinta sportiga kamid tahay inaan kor u qaadno, laakiin keligay wax ma qaban karo, waa in la shaqeeyo.
Waa in lagu Ma soo bandhigta marka haweentii dadka aad maaragtay aad saaxiibada ku eedan muddo aad isla soo dheeli jirteen oo wadamada kala duwan ee caalamka kala joogaan?
Haddii la dhaho wasaaradda sportiga asaa wakiil Waa usoo jeeday, waa taageersan yihiin barnaamijyada waddankan weliba aad iyo aad loogu taageersan yahay.
Haye.
Waxaan ku ballanay inaan weliba aan si wada hadalno. Weliba waxaan u ballan qaadnay wax allaala wixii wax laga bedeli karo, wixii aad wasaaradda sport iyo dhalinyarada ka rabtaan, ilaan meesha xiriiraa jiro, wasaaradda laftigeeda xitaa agaasimo guudaa jiro, doctor Go waxaa jiro, agaasimaha waaxda, waxyo badan ay leedahay wasaaradda, wasiir ku-xigeenaa jira, wasiirkaa jira, wax oo aaday u shaqeysaa wasaaradda markii loo Soomaaliya hawsha hadday qabanaysa habeenkii lama seexan jirin wasaaradda. 12 maalmood waa la ciyaaraya ciyaaraha gobolada oo isku aad ah, every day ah.
Marka waa la shaqeynaya habeen maalin.
Gobolka Banaadir aadaa loo shaqeynaya. Marka wasaaradda iyada laftigeeda waa u baahan tahay qof wax ku siyaadiya, way u baahan tahay. Marka qurba joogay Waa inay diyaar u noqdaan inay wax ku siyaadiyaan isboortiga, ay taageeraan, horumarintiisana ka qayb qaataan.
Aad baad mahadsan tahay, Master Islow. Sida aan la soconno, muddooyinkii ugu dambeeyey oo adigana aad ka dhawaajisay sanadihii ugu dambeeyey, tartamada horyaalka ama koobka General Daud iyo tartamada kale ee kala duwanba waxa ay mar walba ay ku bilaabanayeen waktigii loogu talagalay ayna ku dhamaanayeen. Muddooyinkii hore inta aysan dalka nabadiisii maaragtay aada u soo hagaagin, waxaa dhici jirtay in horyaalkii caqabada uu ka hor imaado oo aan maaragtay asagoo dhexda maraya inuu joogsadaba oo sanad kadib haddana dib loo ciyaaro. Laakiin sanadahan dambe way ka duwanaayeen. Ma oran karnaa hadda, maadaama adiga aad hadda wakiil un xiriirka kubadda cagta u tahay, waxaa la soo gaaray waktigii la xisaabtanka oo aan maaragtay lala xisaabtami lahaa oo lagu xisaabtami lahaa guulaha iyo guuldarrada xulka qaranka marka uu ka qayb galayo tartamada caalamiga ah sida waddamada dariska oo kale? Inkastoo aan ogahay in hadda kistoo yar ay maaragtay goolashii faraha badnaa loogu badan jiray uu soo yaraaday, maslena waxaan u soo dhawaanay waktigii guulaha aan ku xisaabtami lahayn, dadka Soomaaliyeedna oon badan arrinkaas u qabaan?
Oo soo yaraada. Waa horta wax meesha ku jiro waaye, laakiinse wadan burburay oo systemka nidaamka ka burburay ana intuu qaadan karo waa dheertahay, waa fogtahay. Hadda xiriirka wuxuu ku jiraa dhismihii hoose. Hadday naqan lahayd macallimiintii oo kooxihii wax tababarayay, hadday naqan lahaayeen dhinacii referiyadii, arbitrayaashii ama garsoorayaashii oo cayaarahaas maamulayay, hadday naqan lahaayeen kuwii first aidka, kuwii managementiga, intaasoo koorsooyin hadda laysku dul wadaa. Alxamdulilah, koorsooyinkii badankana waxa bixiyay FIFA waay. Hadda waxay noogu qabtaa wadanka waay. Systemkii waagi hore waxta Xamara lagu qabanaa, Soomaaliya lagu qabtaa, Xamara lagu qabtaa, intaasoo koorsaa la qabanaya.
Micnaha ee marka hore Jabuuti lagu qaban jiray, hadda hadda gudaha magaalada Muqdisho.
Haddana waa in awooddii la baahiyaa, marba meel la sii geeya, waa ina meeshii kaliya waxa xiriirku wuxuu matalaa Soomaaliya oo dhan. Marka haddana waxaa socoto dhismihii gobollada, maamulkii dhismihii gobollada oo xiriirkii oo xiriir muxuu ahaa, xiriirka kubadda cagta oo kale ah, in gobolladii loo sameeyo, maamul goboleedyadii loo sameeyo nidaamkii oona xiriirkii xiriir kale oo saas oo kale ah oo meesha wakiilka maamulo, garoomankii in la sameeyo, waa in ayagana koorsooyinkaas la siiyo. Hadda koorsooyinka badankooda waa loo wada qabtay, gobolladii waa loo qabtay, sida Puntland waa loo qabtay, Jubbaland saas oo kale waa ayagana waa loo qabtay, oo dadka koorsooyinka marba meela loogu tagay, meeshooda inta loogu tagay koorsooyinka loo soo qabanayo. Maamulkan hadda muxuu ahaa Hirshabeellena waxaa la qabtay, waagii hore waa maamul hadda cusub oo waagii hore Jowhar waxay ahayd Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay ahaayeen, laakiin hadda one maamul isku wada darsan waaye. Shabeellaha Dhexe waa loo qabtay, gooni ahaana looga qabtay, Jowhara looga qabtay, qaybta kale dhimanna hadda loo dhamaystiraa. Haddana waxaa course kale hadda la qabanayo oo ah youth course ah oo ayagana saas oo kale jaamacadihi loo qabtaa, waxaa loo qabtaa kaas. Marka guushan waxay ku imaanaysaa halaan marka la dhiso oo hoos dhan soo dhisnaadaan, cayaarihiina la wado, guul sideedaba waa imaanaysaa. Laakiinse xoogaa waa adag tahay, muxuu ahay, cunug hadda dhashay inuu hore ka ordo waa adag
Ka socdo.
Qaran jabir.
tahay, hala sabro.
Macnaha waxaa leedahay maaragtay waa soo dhow hoosh waa badan tahay, waa la soo dhow yaa leedahay.
Hoosh waa badan tahay, waa soo dhow yahay, waa la soo dhow yahay, maasha Allah.
Sida ugu fudud is leedahay maaragtay.
In gobolladii garoomankii gobolladii hadda lagu jira in la dhiso.
Haye.
Qorshaha kaasaa socda, magaalooyinkii waaweynaa in lacana waa badankoodana waa la ogolaaday hadda oo mashruucii waa la hayaa in loo wada dhiso dhammaan. Marka haddii gobolladii wax loo dhiso oo garsoorkii loo sameeyo oo loo sameeyo managementiga loo sameeyo, garoonkii loo sameeyo, qalabkii la keeno oo awooddii dhan la gaarsiiyo, marka wax soo baxaya waxaan suganaa waxay tahay result keliya aan sugaynaa ah cayaartoy tayo leh inaan helno guda iyo dibadba. Marka insha Allah waa imaanaysaa. Shalay meeshaan taagnayn maanta ma taagnayn.
Lambarka Masar Islow, lambarka dibadda, ciyaartooyda dibadda ah waa sii kordhaysaa maalin maalin ka dambeeyo, oo dad badan oo da'yar Soomaaliyeed ayaa naadiyada kala duwan hadda ay qaadanayaan. Sida aan ka warqabo, adiga xataa hadda wiil aad dhashay oo golhayo ah ayaa West Ham naadiga la dhahayo weli tababar oo ugu jiro, oo dadkii maaragtay dhalinyarada aada ku yarka ah.
Nacam.
Hamiga iyo ma isleedahay mustaqbalka Soomaaliya ee xagga kubadda cagta ah muddo aan dheereen waxaa dhici doonta in guulo iyo maaragtay koobab fara badan ayay maaragtay dalka Soomaaliya ka soo hoyin doonaan waddamada dariska?
Horta shalay meeshaan taagnayna waalida Soomaali ahaan maanta ma taagna. Waa shalay aqoon badan uma lahayn wadankan in naadiyada ciyaartoyda loo geyn karo. Cunugayga, wiilkayga kaliya maana, wiilal kala badan Soomaaliya ayaa joognaa.
Ilaa meeqa West Ham joogta isleeda?
West Ham hadda waxaa nala joogtay ilaa laba kale, waa saddexan ku joognaa.
Oo Soomaali ah?
Ha, saas ha. Crystal Palace ayaa igana saddex kale jiraan.
Haye.
Marka waa youth waay, qaybta hoose waay.
Waa da-yar waay.
Waa lasoo dhisaya haddana, laakiin adiga marka meesha aad geysid waa fiirinaya ilaa heer academy soo marsiinaya. Adiga step anaa heerba heer mar waa lasoo marsiinaya ilaa heer la dhihi karo cunugan waa wuxuu diyaar u ciyaartoygan wuxuu diyaar u yahay in cayaarihii u cayaaro.
Stage soo maraa.
Marka hadda waxay ku jiraan qaybtii hoosaan ku wada lagu wada jiraa. Waa hadda wiilkay kale waa 15 jir waay, maasha Allah, oo aad u dheer oo goalkeeper ah.
Maasha Allah.
Mustaqbalkan waxaa loo rajeynaya insha Allah waa ko inaan at least inuu wax ka soo baxaan
Marka rajo waxaa qabtaa maaragtay in mustaqbalka dhow Soomaaliya Soomaali oo Soomaali leh
inaan mustaqbalka inaan ciyaartoy badan Soomaaliya aan helno, aan aragno oo horyaalada Yurub, yani horyaalka Ingiriiska dheelaya. Maan ma ku dhahay divisionada kaliya ma Kana tan qaranka taas haddii inta aan haysano janiska aan haysano.
tan qarankana?
Hadda Ivory Coast oo kale ka soo qaato qarankooda.
Badana kulligood dibadda ka wada dheelan.
Dibadda ka wada dheelaan. Saas inta wadankani horyaalaa jiro, ciyaartoy laga soo saaraa. Mustaqbalka Soomaaliya haddaan aragno shan qofood, sideed qofood ilaa 10 qofood oo dibadda noogu imaato qaran noo dheeshana waa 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 rajo, waa mustaqbal fiican guda iyo dibadba aadaan u fiicannahay insha Allah.
Marka waxaa is leedahay maaragtay mustaqbal oo macnaha oo aan dheereen. Aad baad u mahadsan tahay Master Biriq. Waxaa jira in muddooyin badan oo aan barnaamijkan ciyaaraha dad badan oo kala duwana marti igu soo noqdeen, oo ugu dambeeyey shaksi runtii aan oran karo wuxuu maaragtay ahaa maaragtay nin u soo orday dalkan Sweden oo ahaa wadankiisa labaad, Cabdirasaaq Diirshe, oo orodyahan Soomaaliyeed ahaa muddo ilaa iyo 10 sano wuxuu u ordayey dalkaas Sweden. Wuxuu ii sheegay ugu yaraan ilaa iyo 30 ciyaaryahano ciyaaraha fudud oo Soomaaliyeed inuu halkaasi ku hayo. Qaar kaloo ka mid ah aqoonada kala duwan oo xag maamul hadday noqon lahaayeen, xag oo maaragtay physical therapy-ga iyo waxyaalaha loo baahan yahay sport u baahan yahay, aqoontooda aada u sareyso ay jirto, oo diyaar u ah in xirfadoodii iyo maskaxdoodii maaragtay ay ugu celiyaan dalka dib, balse aanan haynin maaragtay albaabkii ay maaragtay ka geli lahaayeen oo ay maaragtay xirfadooda kala duwan u geyn lahaayeen dalkii gudihiisa. Maadaama adiga wasaaradda dhalinyarada isboortiga wakiil u tahay oo aan ognahay in hay'adaha ugu sarreeya oo isboortiga qaranka ay ka mid tahay, maxaa u sheegi karnaa dadkaas oo kale? Sideebaa looga faa'iideysan karaa ayagana maaragtay aad ugu sheegi kartaa in maaragtay ay ugalaan, maadaama uu isku dayay sida Cabdirasaaq Diirshe barnaamijkeyga uu martida igu ahaa igu sheegay in uu isku dayey inuu xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya la xiriiro oo uu email xataa u diray, emailkii maaragtay aan looga soo jawaabin, asagoo markaas islahaa taakule xag maaragtay waxyaalaha facilityga loo baahan yahay iyo xag ciyaartooy intaba, balse aan suuro gelin. Dadkaasoo kale caawa maxaan u sheegi karnaa?
Waa runta aad iyo aad u fiican tahay. Runtii waa arrin aad iyo aad u fiican oo muhiim ah oo loo baahan yahay in wixii laga qaban lahaa, wixii la sameyn lahaa in la sheego. Wasaaradda dhalinyarada isboortiga waxay diyaar u tahay, sida hadda aan kuu sheegay, wax allaala wixii lagu horumarinayo isboortiga oo arrimaha ku saabsan qurba joogta ah. Waxaan kuu sheegay in wiil Soomaaliyeed uu jiro oo hadda Bristol oo 400-ta ordo saacadda oo haystana iskoorka uu yahay 46, 53-na uu ordo. Weli tababar fiican ku jiraa, saan gacanta uga dhigi lahayn ayaan ku dadaalayna anaga naftigeena. Nimankaas saaxiib baan nahay sida Olympicada oo kale, Tarabi Mr Tarabi oo guddoomiyaha hoos Duraan oo kale iyo waxyaalo badan waa ka hadalnaa. Enow markaan tagay Xamar oo ku saabsan arrimaha su'aalahaas anina la weydiiyey qurba joogta ee dadka la imaado orodkooda waa yaryahay, maxaa loo heli waay? Ay waxay kuleeyihiin adinka anaga hadda waxaan nahay qurba joogta, adiga aniga islaaw wacyigelinaan looga baahan yahay ciyaartooy inaan keeno anaga naftigeena, maa ina ay qaranka ayaga malaha, ayaga malaha, ayaga kaligooda ay waxay kuleeyihiin ayaga iska malaha.
Ayaga lagama sugayo macnaha. Ma laha, waa la ogyahay.
Aniga markaan keensano fiiri wish mid qof ordayo 53-dan ku sheegay 46 markaan anaga aan geysano ayay makula tahay marka qof oo 20 ordaya inay soo wadaaya maya.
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 Marka laakiin waxaa ku tusaysaa aniga dadaal xumadeynay ku tusaysaa. Marka waa fahamsan soo maha?
Haye.
Anaga marka waa inaan raadinaa, xoogga saarnaa inaan la shaqeyna ayaga. Waxaan ku sheegay wiilka hadda ordayo oo kale, aniga coordinator waxaan la shaqeeyaa wasaaradda dhalinyarada. Reportka markas waa gudbiya sidii wixii horumar la gaaray, wixii aan halinay, wixii aan arkay.
Waxaa laga yaabaa hadda inta hadda ku sheegay dhanba ribookay ku jiraan. Wiilka hadda ay sheegaysa oo orodada hadda oo inta arrintiisa ah hadduuna soo gaarsiiyo.
Sweden Sweden wuu ka fadhiistay asaga, laakiinse wuxuu hayaa ilaa 30 qofood.
Hadduuna soo gaarsiiyo, wasaaraddu waxay leedahay email ay leedahay.
Wuu isku dayay. Sideeba maarata dadka noocaas oo kale ee maaragtay hadda aad u sheegi lahayd maaragtay way ula xiriiri karaan xiriirada iyo dadkii wasaaradda isboortiga?
Inay aniga inay nala soo xiriiraan aniga Wasaaradda dhalinyarada isboortiga qeybo badan ay leedahay, xiriiryaal ay leedahay, qaar gudahay joogaan, qaar xiriiryaha gobolada jiro, daawudaa jiro oo ku saabsan arrintaas gobolada qaabilsanaa iyo dadka qaabilsanaa wasaaradda u shaqeeya. Qeybo badan ay leedahay wasaaradda. Anaga waxaan joognaa wakiilka oo waxaan joogaa baalkii jaaridaha dibadda. Shaqadeeda waa ay qusaysaa, soo ma? Waa inay anaga waa inay nagala tashtaan wixii noo soo dira anigana haddii ayaga ay awoodi karin, ama wasaaradda waxay leedahay emailay leedahay, xafiisay leedahay, agaasimo guud ay leedahay, agaasimo waaxeed ay leedahay, wasiiray leedahay, wasiir ku-xigeenay leedahay.
Marka waxaa aniga ila soo xiriiraan. Wuxuu noo sheegay email inuu diray, laakiin se ay u suurtagelin.
Haddii
Waa 2012-kii wixii ka horreeyay.
waxaan aniga wiish waxaan diyaar u nahay inaan gaarsiino wasaaradda aniga isboortiga riboodkiisa hadduuna soo gaarsiiyo anaga, maadaama shaqada haddana aan ku cusbo hadda 3 bilood aan joogo. Runtii waxaan dadaal ugu jirnaa waxyaalahaas oo kale waxaan ka qabano, diyaarna oo aan oo ahay dartaan hadduu i maqlaaya iyo haddii hore u sheegayba in uu nala soo xiriiro oo anaga nala soo xiriiro. Markaas wixii anaga waa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa qofki inuu ka caajiso, waxaa laga yaabaa qofki inuu la soconinbo in anaga shaqada aan qabanay inay saas ay tahaybo. Marka waxaan u sheegayaa in dadka shaqada ni shaqada qaybo badan ay leedahay, waxay leedahay wakiilay leedahay, in qofka uu dariiqa maro adee dad dariiqa dad soo marin oo waxaan qoray inta kan anaga si ku ogaanayna.
Maya.
Laakiin anaga haddana la soo xiriirto kale oo wixii anagana aan kaala shaqeyno, hadhow markaas waxaa qabsan kartaa adi, waxaa dhigi kartaa aniga dadkii xitaa waan arkay, wakiiladii aan arkay, xamara email u diray, emailkii waa kana, waxbaa lii qaban waa dhigi kartaa. Laakiin adiga hadda waxaa noo sheegay keliya hadda anaga haynaa. Marka last 3 months aniga ma soo gaarin oo waxyaalahaas ma aan arkin sida hadda adiga sheegtay. Diyaar waxaan u ahay aniga inaan wax ka qabto, ha ila soo xiriiro, emailkii waa taqaanaan kulli wax kasta email.
Muddooyinka ugu dambeeyay. Macnaha adi waxaa qabatay 3-da bilood oo aad adi xilkii maaragtay ahayso lagu magacaabay ubaa hadda aad ka hadlaysaa, laakiin ani waxaan ka hadlaya wax ka horreeyay.
Aniga intaas ka ani wixii may wixii ka horreeyay waa soo dhaafayba, ma inaan ka hadalnama hadda isboortiga.
Haye. Macnaha caano daatay, waxaa leedahay caano daatay dabaqabashay leeyihiin.
Wish isboortiga Soomaaliyeed wish aniga dadka sidaa sheegaysa TV da u fadhiya ahaa oo wacyigelin, baraarujin, dhaliil ma ka cabsoon jirin.
Ha. Haye. Haye.
Ani ma ka cabsoon dhaliil.
Haye.
Ana hadda soo ma joogo hadda wakiilka.
Haye. Ha.
Haddii la dhaliil waa ogolahay, meesha waa khaldan tahay, meesha waa diyaaraan u ahaybo markaa shaqadii ayaa soo maha.
Haye.
Dadka qaarkood dhaliisha waxay u qaataan inaad qalad sheegaysa oo qofka iska soo horjeedo. Ani ma haysto saas.
Haye.
Haddana waa la dhaliili karaa haddii aan dhaliil liiga arka in laiga sheego. Laakiin waxaan kuu sheegayaa isboortiga maanta waxaa laga soo bilaabay eber. Waxaan ku yidhi Soomaaliya aan tagay, ciyaarihii gobollada ka qayb gala anoo garoonka joogo.
Macnaha rajaa ku soo gashay adiga Soomaaliya markaa tagtay.
Aad iyo aad garoonkaan ku ciyaari jiraan ka soo hadlay. Maanta marka ma meeshii hore aa sheegays ma taagnin hadda, wixii waa laga baxay.
Marka dhaliishii iyo sheekadii oo maaragtay banaanka taalla waa baaba'day.
Waa loo baa dhaliish mar kasta waa loo baahan yahay in qofka dhaliisha loo sheegay, qaladkiisa in loo sheegay waa fiican tahay si wax u saxo, hana la saxo haddii qalad jiro.
Haye. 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 Haye.
Aniga waxaan tahay laakiin aniga hal aan wada shaqeyno isboorti waxu qaban.
Dadka aan kuu sheegayana oo u baahan inay maaragtay caqligooda iyo maskaxdooda iyo aqoontooda isboorti ay geeyaan dal gudihiisana, macnaha adiga iyo hadda Islo iyo dadka la mid ah la soo xiriiri karaan, websiteyo iyo emailana way leeyihiin.
waa loo waa loo baahan yahay. Waxay leeyihiin meel leenahay aniga kaarar waa haysanaa, wax kasta waa haysanaa. Qofka inuu kula soo xiriiro oo markaasi arrintii aan ka wada hadashaan, waa fariisanaysaan, ka wada hadashaan. Aniga intaan kuu sheegay waa la fariistay. Wiish waxaa la fariistay rugby oo weliba oo xiriirka waddankaano Ingiriiska ah, oo waxaa la igeeyey dhalinyaradii Soomaalida oo ciyaaraysa, afar koox oo Soomaalida rugby ciyaaraysa, bijigooda hadda ku soo diraya dadka tusaysaa.
Haye.
Waxaan ku sheegayaa in feer la ciyaaray, waa ogtahay, oo weliba oo garoon waaweyn lagu ciyaaray, ilmo yar oo Soomaali ah oo wiilkeen ilmihina ku jiraan.
Ah, waa arkay. Wiilkaaga ka mid ah.
Marka waxaan ku sheegaya waxaasoo idil waxay ka mid tahay shaqada anagaa qabanayno habeen iyo maalin aan u soo jeednay ka mid tahay.
Macnaha ummadda Soomaaliyeed caawana daawanayso rajo muujinaysaa in maaragtay mar aan dheereen magacii Soomaaliyeed iyo sumcaddii Soomaaliyeed goobaha maaragtay isboortiga oo ay ku tartamaan waddamada caalamka waan ka dhex muuqan doonaa, calankeenana waa calamada ugu sarreeya noqon doonaa.
Marka in la wada shaqeeyo. Aad iyo aad. Weliba maanta u dambeysay wasaaradda iyo xiriirka Cabdiqani la hadlaya aniga.
Haye.
Diyaar waxay u yihiin weli qurba joogta meelo badan badan sida Qatar oo kale laga soo wacay, waxaa laga soo wacay muxuu ahaa Imaaraadka, in kooxo dhisan inay Soomaaliya ay diyaar u yihiin inay tagaan, ay leeyihiin accommodationkeeda meel ay degi lahaayeen iyo waxay sameyn lahayen kulli anagaa diyaar u ah.
In la geeyo. Annagaa diyaarinayna.
Adiga imaada bir, adiga dac waxaa qabsanaysaa waddanka wax inkaxiga male, imaada meeshii wax qabsanaysa iska soo bixi, imaada bis.
Tigdada la iska soo bixiy, imaada.
Arrin aad iyo aad u fiican waa awal, laakiin ammaankaa xun iyo waxbaa laga hadli jiray.
Laakiin waxyaala kale annagaa qabanayno.
Hadda wixii ma jiraan, waa isbedeshay hadda meesha.
Hadda shakadaas meesha waa ka baxday. Aad baad u mahadsan tahay Master Islow. Maadaama aan ugu dambeyntii hadda barnaamijkeena gabagabadiisa aan ku soo dhawaanay, maxaad is leedahay oo maaragtay lagu dhaqaaqo, macnaha maxaa is leedahay oo ugu habboon in lagu dhaqaaqo si isboortiga Soomaaliyeed oo hadda aan u jeedno in uu jidkii horumarka ah uu saaran yahay, Si guulo deg deg ah loo gaaro in lagu dhaqaaqo.
Waa su-aasha hadda waxay ogtahay xoogaa marka waxay kusoo noqonaysaa isla shaqaynta. Haddii gacmaha la isqabsado, meel fiicana la wada gaari karaa. Soomaaliya waxaan dhihi lahaa, wadanka meel kastoo ka burburay, qolo kastana qeybay kaga aadantahay bulshada. Annaga qaybtii oo noogu soo toosta wadanka dhismihiisa waxay noqotay qaybtan. Marka qof kastoo sportiga waajib wadanka waajib uu ku leeyahay. Minisna maahan haddii aad maanta aadan masrax aadan ka muuqanin ama aadan imaanin, forever ma ka muuqanaysana maaha. Maanta hadduu qof joogo waa baxayaa, qof kalaa imaanaya. Marka inta gacmaha la isqabsado aan ka shaqeyno horumarka wadanka. Wadanka sidii hore ka fiican yahay, waxyaalo badan oo u badan oo waxyaalo badanaa jira wadanka uu u baahan yahay, xagga isboortiga uu kaga baahan yahay, aqoontii u baahan yahay. Xataa karaam fiican, xataa waxaa waaye xataa saacidaad waaye.
Hadalka fiican.
Hadalka marka.
Dhaliisha xataa midda waxtarka leh.
Wax lagu dhisayo midna waxbay dhistaa, laakiinse waxaa roon Mar kastaba meeshii oo negative ka badan inuu yaraa.
Wax baa lagu dhisaayo, midna waxay dumisaa.
Dhismada waxay ku fiican tahay cunug yar maanta haddaad tiraahdo awsac bis well done, haddaad tiraahdo, haddaad dhaliil badan ka daba wadidna
Laba kala yihiin.
Laba kala tahay.
Marka maadaama aan hadda Way fiican.
Adiga dhaliishu macnaa mid wax lagu dhisaa ha noqoto, mid wax lagu duminayo Noqonin.
Iyo noqon.
Macnaa waxaan hadalkaba soo bandhigaya inuu wax dheer inuuna noqonin. Mararka qaarkood waxyaalaha waxaa dhici karta oo waxaan aragnaa xataa ciyaartooy loo baahan yahay xataa xoogaa in loo warramo, xataa waa dhacaysaa runta marka runta la dhaco.
Qurbahana ka dhacday.
Qurbahana ka dhacaysaa.
Oo la wadi lahaa.
Oo la wadi lahaa.
In maaragta cunugii.
Qofkaas waxa waaye asagii inuu warbixin xun qofkii ka dhiibo ama meeshii loo socday inuu warbixin xun ka dhiibo ayaa waa dhacday.
Moraalka ciyaartooygana halkaas ku dhumo.
Xoogaa, Hadda ha laga baxaan leenahay, haddii aan gacmaha isqabsano wax fiican aan qaban karnaa, waddankan wuxuu noqon karaa oo macnaha meel fiican uu gaari karaa. Marka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa aniga, waagii hore macnaa waa laga soo gudbay, dhib badan waa lasoo maray. Maanta meel fiican aan joognaa, alxamdulilah. Waxaa keliya noo dhiman waxay tahay wixii aan hadda la beeraya mirihiisa in la gurto. Marka qof waliba Soomaali mirahaas marka la guranayo qof kaliya ku di'i mayso, oo qof kastoo Soomaaliya ayaa ka macaasha. Magacii hadduu soo baxo dad Soomaaliya hataa waa habeen ku tahay, anina habeen ku anina habeen Soomaaliya wadanahay. Magac guul haddii timaado, Soomaaliya ku wada imaanaysaa. Guuldar haddii timaadana, magac Soomaaliya Marka ayaanan qof kaliya lagu hadlayno.
Magaca Soomaaliya aadaysaa. Marka waa jawaab waajibaadna wada saaran waaya leedahay.
waana Wada saaran waaya, aan isla shaqeyn meeshaan.
Aad baad umahadsantaha. Ugu dambeynta maxaa kaga faaidaysan lahayd, Masar Biriq?
Runtii waxaan aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya sida keliya caawa jaaniska noo siisay Somali National TV oo wax loo baahan yahay. Waa waxaan aad iyo aad aan kaga mahad celinayaa wacyigelintan iyo sida dadka waxyaalaha mugdiga ku jira wax loogu sheego oo kale iyo aad jaanis noo siiseen. Aad iyo aad horta ugu mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya Magaca wasaaradda dhalinyarada ku hadlayo oo aan kaga mahad celinaya oo sida keliya marar badan Soomaaliya ha noqoto intaa noqoto oo wareysiyo badan aan ka galay oo ku saabsanaa wacyigelinta isboortiga iyo horumarintiisa iyo waxyaalihii cusbaa ee la qabtay iyo wixii hadda la qaban doono.
Idinkaa mudan.
Marka dadaalka sida hadda aan uga wada hadalnay in la wada shaqeeyo si inaan maaragtay dadka ay noqdaan hal, ay noqdaan oo hal meel wax loogu soo wada jeesto ayaa horta wax ku fiicnaan doona. Haday aan ku sheego mayna anigii Islaaw iyo xiriirada iyo waxaan ku heshiinay in ay noqonin keliya kubadda cagta keliya inaan ka shaqeynay iyo basketball iyo handball iyo qolo kastaba waqtigeeda marka la gaaro in lala shaqeeyo. Way maqlaa kana qolo kastaba
In iskaashi dhab inuu imaado.
shay dhab la sameeyo markii oo la gaaro handball inaan la shaqeyno, markii basketball la gaaro basketball inaan la shaqeyno, aan taageerno oo inta kan contribution ha noqoto in xitaa baraarujinta qofka xataa markuu hataa wax sheegaya naftigeeda xataa waa sadaqo. Ilmaha markaa u tagtid mar waa la waa aragtay cunugaa koob sabce in aad u sheegtid wax fiican.
In la dhegeysto.
Banooni waa la ciyaara, caafimaadkiyaa ku jiro. Banooni ma aha in lacag la hela keliya maaha. Qofka hebel waa la qaatay iyo aniga hadda waa ilmo badan oo ciyaara hadda mar kasta waan u sheegnaa, war inaad in lagu qaato oo lacag qaad keliya maaha, taas ma la gaarin bo, laakiin adiga caafimaadkaada, maskaxdaada, iskuulka, wax kasta ku fiicnaanaysaa markii adiga aad banooni ciyaarayso, kusii jeeda sport.
Mahadsanta.
Marka waxyaalahaas oo dhan aniga hadda marka hadda barnaamij kale waxaa jira oo taageer horumarinta sportiga aan aan ka hadalnay oo taageer sportiga ah oo wax kastaba.
Wacyigelintii la sheegayay ayaad rabtiin Inaad ku wacyigelisaan ummadda Soomaaliyeed.
Oo wacyigelin Oo hadda aan bilaawno oo markaasaan ay laftigeeda hadda kaas hadda aad xoog u saarayna ilaa iyo aan adduunyada rabnaa inaan la marno oo Safaro badan ay usoo fool leh haddii la yirahdo, insha Allah wax badan
Aad baa umahadsantahay. Aad baa umahadsanta, aad baan kaaga mahad celinaya kasoo qaybgalka aad igala soo qaybgasheen barnaamijka. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Guud ahaanba daawadayaasha qiimaha badanoo, waxaan intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni cayaaraha oo aan maanta ku qaada dhigaynay horumarada ama dhaqdhaqaaqyada isboorti ee maalinba maalinta ka dambeysa iska soo taraya dalka gudihiisa iyo kuwa ka socda gudaha dibadaha oo ay wadaan qurba joogta Soomaaliyeed. Sidee baa laisku waafajin karaa, isla markaasna loogu tallaabsan karaa horumar isboorti oo dhab ah? Barnaamijka waxaa caawa marti igu ahaa oo gacanteeda midig fadhiya saaxiibkay Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq, oo hore u ahaa ciyaaryahanadii naadiga heer koowaad ee wakaalada batroolka, islamarkaasna ah wakiilka wasaaradda dhalinyarada isboortiga usoo magacaawday qurba joogta dibadaha. Waxaa dhanka bidaxa iga fadhiya saaxiibkay Cabdirashiid Islow Axmed oo ah wakiilka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee usoo wakiilatay jaalidaha dibadaha ama qurbaha, muddo badanna kasoo caawiyey in xulka qaranka Soomaaliyeed oo u diro ciyaaryahano talanti wanaagsan ama xirfad wanaagsan si ay u taageeraan xulka qaranka Soomaaliya marka ay ka qaybgalayaan tartamada caalamiga ah. Barnaamijkan waxaan mahad gaar u celinayaa oo xagga farsamada ila qaabeeyey saaxiibkay Yuusuf Garbey iyo Maxamed Yare, ayadoo barnaamijkan cid alle cidda uu seego dib ugu daalacan karo barteena YouTube-ka aanu ku leenahay SNTV ama website-ka cayaaraha.com. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaasna idiin daadhinayay anigoo ah Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish. Tani intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, dhammaanteen anagoo isku duuban waxaan idin leeyahay Soomaaliya nabad.
Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.